Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo raafkii ugu xoogganaa ku bilowda Itoobiyaanka degan gudaha Somaliland, iyo madaxweyne Ciro oo soo rogay amar ka dhana Itoobiyaanka degan gobollada waqooyi. Warbixin aan farxad gelin Oromada ku markaasi kusoo qulqulaya muddooyinkan gobollada Somaliland ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo raafka lagu bilaabay xubnaha xabsiyada la dhigay, baabuurta waaraadka lagu daadguraynayo. Ciidanka Puntland oo gaaray deegaano salka ay markaasi aba saldhig u ahaa ee horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda oo Muumin uu qayb ka yahay. Godadkii ugu dambe oo ciidanku ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ka gaareen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxayse duqaymaha cirka u dhimi karaan Daacishta ka dagaalama Soomaaliya? Warbixin jabkii ugu xoogganaa oo ay la kulmeen iyo sidoo kale dhabar jabka ku yimid kooxdan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Trump oo si deg dega u joojiyey lacag bilaayiin doolara oo lagu maalgeli jiray ee dadka isku jinsiga ah iskuna galmooda, xilli uu ku dhawaaqay nin iyo naag waxa u dhexeeya inaysan jiri doonin, waddanka Maraykankana aysan ka jiri doonin, wadamada kale lagu maalgeli jiran aan lagu maalgeli doonin haba yaraatee. Arrintaas oo caqabad weyn ku noqotay kooxaha qaniisiinta. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo arrimaha gudaha iyo dibadda aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Somaliland waxay raaf ku bilowday Itoobiyaankii ku sugnaa gudaha Somaliland. Madaxweyne Cire ayaana ku kacay Oromadii la soo diray ee muddooyinkan kusoo qulqulaya gobollada waqooyi. Taas ayaana ka dhigan mid aan farxad gelin xukuumadda ee Abiy, maadaama Somaliland ay u arkayeen halka kaliya ka geli karaan Soomaaliya hadday ku biirayaan argagixiso iyo haddii ay si kala gudaha Soomaaliya ugu dhex foofayaanba. Haddaba xukuumadda Hargeysa ayaa bilowday masaafurinta iyo raafka dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, iyo sidoo kale inaan lagu arki doonin qof dambe oo Etoobiyaan oo ku sugan gudaha Somaliland. Waarankan iyo warqadan ayaana waxay noqotay mid kala carar ku riday Oromadii kusoo qulqulaya gudaha Somaliland. Ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ayaana saaka aroortii bilaabay olo ole lagu masaafurinayo dadka Etoobiya u dhashay ee ku sugan gudaha Somaliland ee doonaya inay tahriibaan, inay argagixisada ku biiraan, inay arrimo sharci darraa ka sameeyaan gudaha Somaliland, in biraha ay urursadaan iyo shaqooyin kale oo halis, maadaama dadkan saddex nooc isugu jiraan: kuwa sirdoonoo lasoo diray, kuwa argagixisada ku biiraya, kuwa yacni manaafacaad ka raadinaya gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwo kale oo yacni markii dembiye ay soo galeen ku dhuumanaya Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaana ku kacay, waxaana la arkay qaar ka mida suuqyada magaalada Hargeysa oo si toosa ay uga fulinayaan howlgallo lagu raafayo dadkan aan haysan dukumentiyada saxda ah ee ogolaashiyaha iyo joogitaanka aan markaasi haysan. Ciidankan ayaana baabuur shabaqlaa markaasi ku guray, iyagoo ku garaacay jaydalka ciidanka Itoobiyaanka ee laga soo qabqabtay suuqyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gudaha xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo si sharci darraa ee u joogay caasimadda iyo sidoo kale gobollada kaleba, iyadoo qorshahooda uu yahay in habeen walba ku dhowaad 100 ruux ay soo galaan gudaha Soomaaliya ama gudaha Somaliland. Tallaabadan ayaa qayb ka ah ee dadaalada ay xukuumadda Hargeysa ay ku xakameynayso muhaajiriinta aan sharciga haysan, iyadoo sidoo kale la adkaynayo habraacyada socdaalka iyo sidoo kale amniga gudaha. Dadka sharci darrada ku jooga maamulkan ayaa inta badan loo masaafurinaya sababo la xiriira dhanka ammaanka, iyadoo sidoo kale maalmihii dambe caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka dhacayeen falal amni darro, kuwaas oo u badnaa dhaca shacabka, ganacsiyada iyo sidoo kale dilalka, oo xitaa la dilay saraakiil iyo askar. Dhowaan maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo magaalada Garowe iyo Gaalkacyo ka masaafuriyey kumanaan ruux oo Etoobiyaan, xilli maamulkaasi ay ka socdaan dagaallo xoogan oo ka dhana kooxda Daacish. Gudaha Hargeysa markaan ku laabanno, sidoo kale waxaa lasoo bandhigay budad, midiyo, bastoolado iyo sidoo kale agab kale oo ciidamadu ay adeegsadaan ama kooxaha burcadku ay adeegsadaan oo kumanaan gaaraya, kuwaasoo lagu sheegay in laga soo markaasi ururiyey xaafadaha kadib markii lagu helay dad yacni doonaya midiyaha inay ku qaraabtaan, budadka inay ku qaraabtaan, bastooladaha inay ku qaraabtaan, dadka inay dilaan, dhacaan, arrimahaas oy ugu talagaleen.
Nabadgelyo darro inay ka abuuraan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale waaweyn. Oromadu ha ugu badnaato. Oromadu waxyaabaha markaasi lagu yaqaanay ama la diwaan geliyey waxaa ka mid a in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ku dhowaad 60,000 oo ruux ay ka baxeen gudaha waddanka Etoobiya, iyagoo kala gaaray Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Yemen iyo goobo kale oo tahriib ah. Waa gudaha Etoobiya, waa 60,000 oo ruux ayaa la diiwaan geliyey 6 bilood gudahood. Taasi marka waxay ka dhigan tahay xitaa sida hadda la ogyahay kooxda Daacish ee buuraha ka dagaalamaya, ajaanibta ugu badan ee Afrikaanku waa Oromo iyo Etoobiyaan. Boqolkiiba waxaa la leeyahay 40 waa nimankaas weeyaan. Sababtoy tahay nimankaas ayaa kusoo qulqulaya muddooyinkan oo la qoray. Argagixisadan koonfurta joogta, Shabaabka, sidaasoo kale weeyaan. Kumanaan ayaa kusoo biiray 6dii bilood iyo sanadkii tegay iyo sanadkii kasii horreeyaba, taasoo ka dhigan inay soo galeen gudaha Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay inay ka qayb qaataan nabadiidkan, iyaguna ay yihiin dembiilayaal dhuumanaya oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan halkan. Almuhiim, wararkaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka falaqay doonaa biidni Illaahi kariim. Gobolka Bari ayaan ku laabanaynaa. Gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraha oo dagaaladu ay ka socdaan, waxaa laleeyahay godadkii ugu dambeey ayaa looga dabagalay argagixisadii. Ciidanka ayaana gaaray fadhiisimo Cabdiqaadir Muumin iyo xubno kale ay ku hoyo jireen. Daacishta ku sugan gobolka Bari ee Puntland sidoo kale dagaalka ka sokow waxyaabaha culeyska ka soo fuulay waa duqaymaha. Duqaymaha waxaa lagu sheegay inay la'yihiin meel ay harsadaan, meel ay ku hoydaan, iyagoo markaas u arka duqaymahan kuwa lagu dhabarjibinayo inay yihiin. Taas ayaana ka dhigan in guulo xoogan ciidanku ay gaareen Daraawiishtu, iyagoo garab ka helaya dadka deegaanka. Haddaba goobihii ugu dambeeyey ee ciidanka laga saaray waxaa ka mid a deegaano kala duwan oo ciidanku ay gaareen, sida deegaanka lagu magacaabo Curaar oo markii ugu horreysay ciidanku ay gaareen, ahaana goobihii ugu muhiimsanaa oo ay ku hoyo jireen Cabdiqaadir Muumin iyo kooxdiisu. Goobahan ayaa la sheegay inay sidoo kale ahaayeen godad iyo fariisimo dhul yacni biyodegeena oo bacaada oo habeenkii qabow ah oo argagixisadu markay godadka dhagaxa ku jiri waa inay ku harsan jireen, sida deegaanka Dhisaan lagu magacaabo, Miiraale iyo deegaano kale. Waxaana sidoo kale la helay gaadiidkii ay haysteen oo duqaymaha lagu burburiyey, mootooyinkii ay adeegsan jireen iyo meydadkooda oo daadsan weli goobahaas oy uga carareen kadib markay u adkaysan waayeen dhulka buuraha argagixisadu. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xitaa baabuur qoryo ay saaran yihiin ay ka carareen. Qoryaha waaweynka oo la saaro baabuurta ayay ku gurayeen. Taas ayaana ka dhigan in la helay duqaymihii ugu dambeeye la fuliyey, yacni khasaarahooda ka soo gaaray. Xogaha cusub ee hadda la helayo iyo duqaymaha diyaaradeed ee Maraykanku uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la leeyahay jabkii ugu xoogana ayaa ka soo gaaray kooxda. Duqaymahan oo la fuliyey 21-kii iyo 22-kii bishan Febraayo ayaa waxaa lala beegsaday maleeshiyaadka ka tirsan kooxdan oo ku sugnaa deegaanadaas. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysay saddex xubnood oo ka tirsan Daacish in lagu dilay. Qiimeynta dambe ayaase muujinaysay inay aad uga badan tahay tiradu inta. Sawirada cusub ee laga helay goobta duqaymuhu ay ka dhaceen ayaa waxay muujinayaan gaadiid nooca loo yaqaano ee markaasi hard doob oo Soomaalidu ay u taqaano qooqanta baabuurta loo yaqaan iyo mootooyin ee dheereeya, kuwaas oo lala beegsaday duqaymaha ka dhacay buuraha Caalmiskaad. Ciidanka Daraawiishta ayaa haatan ku sugan goobaha duqaymuhu ay ka dhaceen, iyagoo dhul horle ka saaray kooxdan ay ku dhumalaysanayeen ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan dhowr jiho ayay ka qaadeen ciidanka Daraawiishtu, waxayna sidoo kale ku guuleysteen inay ka saaraan aagga deegaanada Curaar, Gaadiir, waa Gaatiir iyo sidoo kale Oodan oo ka mida markaasi saldhigga ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay ku lahaayeen halkan. Ciidamada ayaa goobta ugu tegey gawaari iyo mootooyin ay ku hubaysnaayeen aba ay ku habsadeen duqaymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyo buuraha gobolka Bari. Waxaana sawirada laga dheeha karaa jabka halkaasi kooxda lagu gaarsiiyey, natiijooyinka ay la kulmeen iyo inaysan caana ka dhamin duqaymaha iyo dagaalkaba. Duqaymahan oo lagu markaasi taageerayo howlgalka geesiyaasha ciidanka Daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka Ugus ayaa sii soco doona, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dagaalka hogaaminaya warbaahinta la hadlay. Waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan cafi doonin Geedkay galaanna uga dabageli doonaan, gurmadna aysan heli doonin, gadaashoodana aysan yacni dhabarjibin ka heli doonin. Taas ayaana ka dhigan go'aanadii ugu dambeeyey oo ciidanku ay gaareen. Dhinaca kale, maxay duqaymahan ka tari karaan argagixisada Daacish? Dhabarjab noocee ayayse ku noqon karaan? Marka dhinaca kale la fiiriyo, argagixisadu dagaalka dhulka ah waxaa uga xanuun badan dagaalka cirka oo ay la kulmayaan. Sababtay tahay, haddii kor iyo hoos lagala dagaalamo, geedna ma geli kartid, gaarina ma raaci kartid. Geedkaa gashana ciidanka ayaa kaaga daba imaanaya, gaariga aad raacdina sidaas ayaa loo burburinaya oo duqaymo ayuu ku baaba'aya. Haddaba, iyadoo buuraha Caalmiskaada gobolka Bari ay ka socdaan howlgallada ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxahan, ayaa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya duqaymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen aagaga ku yaalla buuraha, sida lagu sheegay wararka soo baxaya hadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda Soomaaliya warkeeda ka sokow, maleeshiyaadkan waxaa qasab ku ah inay isi soo dhiibaan. Waa sida xaqiiqda. Laga soo bilaabo bilowgii bisha Febraayo, duqayntii uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee laga fuliyo buuraha Caalmiskaad, waxaa xiga dhowr jeer oo kale oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay fuliyeen duqaymo kale. Sida ay qabaan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya uu ka mid yahay taliyihii hore ciidanka lugta xoogga, waa taliyihii hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Maxamed Tahliil Biixi, duqaymahan ayaa dhiirigelinaya ciidanka, waxayna niyad u heleen inay ku sii siqaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdu. Generaal Biixi ayaa qaba in amarka aba marka ciidamadu ay dagaal ku jiraan, haddii ay helaan howlgal dhulka ah iyo mid cirka ah, ay markaasi dhalinayaan guulo la taaban karo waaweyn. Duqaymaha iyo diyaaradaha markaasi caawinaya qayb weyn ayay ka yihiin dagaalka, sababtu marka ugu horeysay waxay beegsanayaan talisyada fogfog oo ay ku dhuumalaysanayaan. Waxaa sidoo kale jira godad waaweyn oo aad u dheerdheer oo hubka intiisa kale oo wax ka tari karin, oo iyagu markaasi ay duminayaan, burburinayaan. Iyaguna naftooda waxay ugu jiraan laba nuuc: nuuc wax sawira marka ugu horeysa ee wax indhe indhee, waa diyaaradaha duqeymaha fulinayeen oo meelaha cadowgu uu ku xoogan yahay soo sawira, iyo nuuc meelihii la sawiray ka fuliya duqaymo si loo guuleysto. Generaal Biixi ayaa muddo sanooyin hogaaminayay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, waayo aragnimo badanna u leh dagaalkan kooxaha, ayuuna xusay in duqaymahan cirku ay naafeeyeen cadowga, si xoogganna loogu guulaystay meelo waaweyn. Wuxuu intaasi ku daray in dayn markaasi duqaynta kala duwan ay timid xilli guulo xooggan laga gaaro sida ugu badan dagaalka, taasoo ku tilmaamay natiijooyinku inay yihiin kuwo loogu talagalay in loogu jawaabo. Taas ayaana ka dhigan in ay jiraan deegaano iyo sidoo kale goobo hor leh oo argagixisada laga saaray. Taas ayaana ka dhigan in guulo xooggan laga gaaray dagaalkan. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, khiyaaray. Iminkana bal aynu eegno hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan dhulka buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, ayaa la soo warinayaa inuu qaato go'aano ku saabsan inuusan ee hadda wixii ka dambeeya aan dib loo laaban. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la qaato tallaabooyinka ugu dambeeya ee guulaha laga gaari karo dhulka buuraha Caalmiskaad. Qodobkeena ugu dambeeya waa dibadda. Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa qaaday tallaabo lacaga bilaayiin dollar looga jarayo kooxaha isku galmooda, wuxuuna amar ku bixiyey nin iyo naag wax u dhexeynaysan jiri doonin haba yaraatee. Madaxweyne Donald Trump ayaa joojiyey malaayiin dollar oo Maraykanku uu ku bixiyo dhiirigelinta dhaqamo ka hor imaanaya diinta iyo sidoo kale caadooyinka dadka markaasi dalalka ee kuwaas oo ay ka mid yihiin lacaga malaayiin dollar oo markaasi lagu bixiyo carwo shaqo abuur dalka Bangaladesh oo lagu qabto, oo markaasi la isugu keeno dadka shaqadoonka ee jinsigooda bedelay iyo sidoo kale loo shaqeeyaasha, dadka yacni jinsigooda soo bedelay, hadduu nin ah naag isku bedelay, haddii naag oo ahana nin isku soo bedelay weeyaan. Sidoo kale waxaa qarashka qaliinka lagaga bixiyey ee dad u dhashay waddanka markaasi Guatemala oo jinsigooda bedelayay. Sidoo kale dhowr milyan ayaa waxaa waqooyiga waddanka lagu magacaabo Macedonia dadka isku jinsiga ah wax iska daya aba isku galmooda in loo abuuro jawi ay ku noolaadaan ayaa laga jaray lacag dhan 1.3 milyan oo la sii jiray mar walba.
Sidoo kale barnaamijka wacyigelin ah oo dadka isku jinsiga ah ee isqaba ku dhiirigelinaya inay markaasi u codeeyaan doorashooyinka dalka Honduras ayaa sidoo kale laga jaray lacag gaaraysa 18.793 milyan oo dollar. Sidoo kale ee lacag dhan 5 milyan, 1.5, waa 5.5 milyan ayaa barnaamij lagu hormarinayo nolosha dadka isku jinsiga ah ee isqaba ee dalka Uganda ayaa la joojiyey. Sidoo kale lacag lagu qiyaasay aba lacag dhan 65.7 milyan dalka Congo waxaa qarashkaas qaliinka lagaga bixiyey rag lagu sameeyo qaliin awoodda dhalmada sida ee looga joojinayo ragga. Waa la yaab. Sidoo kale lacag dhan 595,000 waxaa lagu bixiyey barnaamij lagu xoojinayo dadka isku jinsiga ah ee isguursada ee markaasi u ololaha ugu jira joojinta sharciga dalkaas ee mamnuucay ayaa sidoo kale laga jaray. 4.3 milyan waxaa lagu bixiyey adeegyo lagu caawiyo ragga isguursada ee dalka Koonfurta Africa ayaa la joojiyey iyadana. 15 milyan oo lagu bixi jiray cinjirada ama gondobka waxa loo yaqaan ee uurka lagaga hortago oo lagu markaasi qaybiyo waddanka Afghanistan ayaa la joojiyey iyadana. 1 milyan waa 446,000 waxaa lagu bixi jiray ololaha lagu dhiirigeliyo diiwaangelinta lixaadka dad markaasi dalka Nepal ayaa la joojiyey iyadana. 1 milyan waxaa lagu caawiyey ururada caawiya dadka Faransiiska ku hadla ee isku jinsiga ah ee isguursanaya dalalka galbeedka iyo bartamaha Africa. Yacni lacagahan waa lacagihii ku bixi jiray dadka isku noocaas u dhaqma. Micnaha way badantaha lacagtu oo dhowr bilyan weeyaan, bilyan ayay gaaraysaa. Dalka Colombia ku jira, dalka Peru ayaa ku jira, dalka Argentina ayaa ku jira, sidoo kale dalka Qubrus ayaa ku jira oo qayb ka ah, iyo dalal kale oo waaweyn. Waa mahadsantii daawadayaal. Trumpna uu ku mahadsan yahay arrimahaas inuu joojiyo sida dadka muslimiintuba ay qabaan oo waxaas dhaqanka xun ka soo horjeeda. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino muhiima iyo wararka arrimaha gudaha iyo dibadda. Inala jooga oo kusoo biira boggeena, muuqaalkan like noo saara. Nabadgelyo.